عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaad sheegtay oo muxaadaradaadii aad ku sheegtay bidca alidaafiya iyo bidca alxaqiiqiya. Ma jirtaa bidca xasana wax la yidhaha? Kole sheekh waa ka jawaab haddana, insha Allahu tacala waa inoo faahfaahin doonaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, culimada waa salaamaya buu yihi, salaanta waynu ka qaadnay. Sidaynu isku waafajinnaa labadan xadiis? Nabigu wuxu sal alay wasalam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha", qofka sunno wanaagsan jideeya ajarkeedu leedahay, ajarkeedu leeyahay, iyo xadiiska nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Kullu bidcatin dalaala". Labadaa xadiisaan isku qabadsiinaa. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilku, sheekh, waxaad ii sheegtaa sanadka islaamka markuu gaadho dhammaan dhulka waa la fasaxaa iyadoo sanadkaa la xusayo oo loo dabaaldegayo. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira. Kule jawaabaha waa soo koobkoobaynaa si aynu su-aalo badan uga faa'iidaysano, iyadoo welibana dee jawaab dadka qancinaysa oo cilmigana laga dhigayo. Taana kulle culays baa ku sugan. Bidcadu ma leedahay qayb wanaagsan? Waxaan nidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo muxaadaradii aanu ku sheegnay axaadiista bidcada la yaqaano ka digaysa, waxaa ka mid ah xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya oo nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala." Bidco kasta waa baadi ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasina waa caam, lafdiga kullu baa loo isticmaalay, waana alfaada cumuumka ayuu ka mid yahay. Haddii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kullu bidca, bidco dhammaanteed, dee in laga daba yimaado la yidhaahdo qayb baa wanaagsan sax maaha. Idan hadalkaa nabiga ayuu ku dhan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna culimmadu yidhaahdaan haddii la doonayo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam booska uu joogo in la caddeeyo, la iftiimiyo, oo dadka leexinaya ama awilaya ama xadiiska wax ka bedelaya in la afwaajiyo, saddex qodob ayaa lagu xidhaya. Waxaanu leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam miyaad ka aqoon badan tahay oo nabiga cilmigiisaan gaadhin bidcadu inay labadaa u qaybsanto? Waayo isagu mid keliya ka dhigi. Miyaad ka cilmi badan tahay nebiga? Jawaabtu waa maya, sooma? Jawaabtu waa maya. Waxaanu leenahay nebiga miyaad ka baliiqsan tahay oo ka aftahansan tahay oo isagoo cilmigaa haya ayuu hadalkiisu gaadhi waayey inuu bidcada kala qaybiyo? Jawaabtu waa maya, oo nebiga kama aftahansanin oo hadalkaa uu keenay hadal ka xeel dheer ma keenaysa. Labadaa haddii laga yimaado inoo ogolaado oo inoo ogolaanayaa, ta saddexaad waxay tahay nebiga miyaad ummadda uga naseexo badan tahay oo nebigu inuu dadka wax ka kala khiyaamo wax ka tegay ayaad ku tuhmaysaa miyaa? Waa maya. Idan saddexdaaba haddii la waayey inuu inaga aqoon badan yahay, inaga aftahansan yahay, ummadda inooga naseexo badan yahay, haddii laga wada helay, warkiisa waa in sida uu yahay ee luqadu keensanayso waa in loo qaato weeye. Hadalkiisuna wuxuu ku dhan yahay bidco dhammaanteed waa baadi. Idan bidco wax wanaagsan ma laha. Waxaa sii iftiiminaya su-aasha labaad oo la isweydiinayo labada xadiis sidee la isu waafajinaya. Midii uu tilmaamayo waa xadiidkii Muslim ku yimi min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali: "Man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofka diinta islaamka gudaheeda sunno ama wado jideeya wanaagsan, ajarkeeda iyo ciddii kaga dayata ajarkeeda ayuu leeyahy. Iyo xadiidka tilmaamaya hadda aynu sheegaynay, wax kastoo la soo cusboonaysiiyaa waa baadi. Haddaan iftiimiyo qaabka ay isu diidan yihiin, waxay tahay qolada le bidcadu qayb wanaagsan bay leedahay baa xadiidkaa daliishada, oo waxay yidhaahdaan qofkii sunne cusub jideeya, man sanna fi lislaam, isagaa loo nisbeeyey soo ma? Ninka islaamka dhexdiisa ku jideeya sunnatan xasana, sunno wanaagsan.
Waddo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, ficil wanaagsan, hadal wanaagsan qofka diinta islaamka ku jideeya, ciddii kaga dayataana ajarkeeday qaadanaysa. Iyo wixii diinta lagu soo cusboonaysiiyey ee bidcada ahaa waa baadi, miyaanay iska hor imanayn? Sida labada xadiid ay isu khilaafayaan waa sidaas. Laakiin waxaanu isu waafajinaynaa xadiidkan man sanna fi lislaami sunnatan xasana sabab buu lahaa. Shaygu hadduu sabab leeyahayna sababtiisaa lagu fahma. Qur'aanku sababu nuzuul buu leeyahy, sabab buu kusoo degay, sababtaasaa lagu fahmaya. Xadiidkuna waa la mid, sababtiisaa lagu fahmaya. Walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Bariya galbeedba Ilaahay baa iskale, halkaad u jeesataanba waa qibladii. Waxaa inoo macnaynaya sababtii ay kusoo degtay. Nimankii saxaabada ahaa ee dayoobay ee u tukaday meelaan qibladii ahayn, markii waagu uu baryay ay ogaadeen ayaa aayaddaasi kusoo degtay. Mushkila ma laha, sababta haddii la fahmo waa la fahmaya. Idan tan waxaynu leenahay xadiidku sababtuu ku soo baxay waxaa sida Muslim ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa yimi dad dhibaataysan oo tabaalaysan oo caydha oo waxa weeye aad waxa weeye xaaladooda u xun tahay. Nabigu aad buu uga xumaaday, kadibna saxaabadii buu isugu yeedhay, uu u khudbadeeyey. Waxa uu ihi: tasadaqa rajulu min diinaarihi, min dirhami, min saaci burihi, min saaci tamri. Nabigu wuxuu ku guubaabiyey inay sadaqadaystaan oo dadka ay wax siiyaan. Muddaa la aamusay, waa laysu gabado, laysu jaakaday, hore looma dhaqaaqi. Dabeedna nin saxaabadii ka mida ayaa bilaabay oo aftaxilbaabkii sameeyey. Markiiba intii dadku aamusnaayeen nabigu wejigiisu waa isbedelay. Nin baa kacay oo bilaabay, kabacdina waa lagu dayday ilaa laba buurood oo cunto ah oo maryo ah meeshii la keenay. Fatahallala wajhu nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga wejigiisibaa iftiimay oo farxay. Kadibna waxaa uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Waa ninkii bilaabay, dadka u bilaabay wanaag. Ina in wax la sadaqadaysta wax cusub maa, yacni waxyaabihii diintu ay inoo jidaysay haddaad dadka u bilowdo, sunno aan Boorama laga aqoon haddaan maanta bilaabo, waa man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Laakiin diin cusub iyo bidca cusub maan keenin, waa wax diinta ka mida oo halkaa ku dayacnaa wey. Xadiidka macnaha looga jeedaa waa tan noocaas. Kullu bidcatin dalaalana waa shay aan diinta asal iyo raad ku lahayn in aad bilowdo oo aad diinta aad ka dhigto, ta bidcadaahina waa taas. Idan labo kala duwan wey. Tan waa cusboonaysiin, waa noolayn, waa guubaabin iyo wixii ku saabsan. Tan kalena waa cibaado cusub oo adigu aad jidaysay. Labadaasna waa caddahan filaya, saasaa la isu waafajinayaa. Su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, ma loo dabaaldegayaa sanadka cusub? Waxaan leenahay sanadka cusub loo dabaaldegi maayo, looma dabaaldegayo. Waayo dabaaldega iyo ixtifaalaadka iyo xafladuhu iyo muujintu wixii ciid laga dhigay welibana soo noqnoqonaya, ta noocaasa sharcigaa loo daba fadhiya. Diintuna ciiday inoo samaysa, ciido cayiman bay inoo samaysa. Idan sanadka hijrigaa haba noqdee, sanadka bisha koowaad Muxaram kowdeeda in xaflada la sameeyo oo la isu soo baxo oo la muujiyo, la buunbuuniyo, daliil ma laha, sharcina maaha. Laakiin ninka iskuul hayaa hadduu fasaxo maalintaa uu fasaxo, dee iyada waxa weeye u diidi mayno. Taasi xaflad maaha, la odhan maayo iskuulkaaga ha fasixin, la odhan maayo, xor buu u yahay maalintaa inuu fasaxo. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa xaflado waaweyn in loo dhigo, ciid laga dhigo, diinta islaamka kuma bannaana. Laakiin ninkii yidhaahda waxa weeye iskuulkaygaan fasaxaya wixii la mida waxyaabaha noocaasa, iyadu waxaan filayaa inaan loo diidayn, wax dhiba ma laha. Laakiin xaflado waaweyn oo la calaamadsanayo oo waxa weeye cayiman oo soo noqnoqonaya, ta noocaasi ma bannaana. Wallahu tacala.
Su-aashani waxay leedahay, sheekh, waxaa jira arday dalabatulcilmi ah oo haddana culimadii ay wax ka baranayeen oo lagu salliday oo bidcoole iyo wax noocaasa ka daba leh. Qoladaas iyagaa maxaad ugu nasteexayn lahayd? Su-aaltaa u dhow, ma la tacaamuli karaa qof bidco yare ay ku jirto? Bidcadiisu ma badna laakiin way yar tahay, ma la tacaamuli karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, adigoo salaada ku jira, oo su-aal fiqiya, Nebiga ma ku salliyi kartaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Su-aasha ugu dambaysa waxaa filaya gabadh baa soo qortay, waxay leedahay haddii ninkaygu wax lacagay siin waayo isagoon ogeyn, ma ka yara xadi karaa? Marka fale tafadal sheekh.
Intaydaan qosolka dhammayntaasaan ku bilaabaya. Gabadha biilkeedu waa waajib weeye, in la biiliyo waa waajib. Walibana waxayna ku yeelanaysaa idaa makanat nafsaha min zawjiha, hadday diyaar u tahay ninkeeda oo nushuus aanay samayn, cisyaan aanay samayn, ninkeedana ay ogoshahay, gogoshiisana ogoshahay, la nooshahay, waxaa xaq ay ugu leedahay oo waajib ku ah inuu biiliyo. Bal culimmadu waxay leeyihin, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin haddii gabadhu ay lacag haysato, ganacsi ay leedahay, ilaa maada hadda waa inagu badan yihin suuqa iyaga haysta, hadday ganacsi leedahay, ninkuna uu yahay nin bilaa camal aan waxba haysan, waxay xaq u leedahay inaa akoon intay u furto ay kusoo dallacdo oo ay deymiso biilkeeda iyo wixii ay cunayso. Halkaasaa sharcigu geeyey. Gabadha haddii la biilin waayo oo nafaqadeeda la siin waayo, waxa weeye way ka jeebsiibaysaa wixii iyada ku filan. Taana xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa inoo caddaynaya. Hinda binti Abi Sufyaan, Mucaawiye hooyadii, waa tii Abi Sufyaan ka cabatee tidhi rajulun shaxiix, waa nin bakhiila, laa yucطinii min annafaqati maa yakfiinii wa yakfi baniya, aniga iyo ubadkayga wax nagu filan nama siiyo, ma ka qaataa xoolihiisa, wax ma ka qaataa? Wahuwa laa yaclam bay tiri, waa tabtaa ay weydiiseen, isagoo aan ogeyn xoolihiisa inaan wax ka xado ma ii bannaan tahay? Nabigu waxaa uhi khudii maa yakfiiki wa baniiki bilmacruuf, ka qaado xoolihiisa adiga iyo ubadkaaga wax idinku filan, laakiin bilmacruuf. Dooraba maanta 30 laana hadday ku filan tahay qoyska, 30 laana unbay ka siibaysa, laakiin xoola inay ka dhaqato lama ogola. Allahu tacala. Su-aasha labaad, ninka bidcoolaha ah ma lala tacaamulaya? Waxaan leenahay tafsiil baa masalada ku sugan. Qofka haddii ay caddaato inuu bidcoolo yahay, waa midi waxay tahay inay dhibaata ka dhalanayso macaamilada lala macaamilayo. Mafsada haddii ay ka dhalanayso oo dhibi uu ka dhalanayo, lala macaamili maayo. Laakiin asalku waxa uu yahay maadaama uu muslim yahay in lala macaamilo. Maxaynu uga jeednaa dhibi inay ka dhalanayso? Shiicadu waa bidcoolayaal, soo ma? Waa bidcoolayaal, cidina inagalama joogto. Soomaalidu waa ahlu sunne, shiica ma. Maanta Boorama haddii uu yimaado nin u dhashay magaalada laakiin madhabtii shiicada faafinaya, ninka noocaasa masaajidadeedana u fasixi mayno, malcaamadaheennana macallin uga dhigi mayno, iskuulladeennana ka shaqo gelin mayno. Waxa ay tallaabaynu ka qaadayna, waxba u qaban mayno. Waa haddii aynu diinta Ilaahay u hiilinayno. Laakiin haddii loo hiiliyo qabyaalad iyo waxyaabo kale loogu hiiliyo oo dadka lasoo dhexgeliyo oo masaajidada loo fasaxo oo lala macaamilo oo culimmadu uu ka dhex muuqdo, dad badan baa ku degtoomaya. Marka xaaladaasoo kale waa tusaale aynu ku iftiiminayo bidcoola haddii dhibaato ay ka dhalanayso mucaamalada lala macaamilayo ee xagga dacwada lagula macaamilayo ama ganacsiga iyo waxyaabaha la midka ah, taa hadda ka hadli mayno. Gaalkaba waa lala macaamilaa, waxba laga iibsada, waxba laga iibiya iyo wixii ku saabsan. Laakiin mucaamalada ku saabsan xagga dacwada waxa weeye haddii dhibaata ay ku sugan tahay lagula tacaamuli maayo. Haddii wax dhibi aanu ku sugnayn masaalix ay ku sugan tahay oo dana uu inoo gudayo, ta noocaasa way iska bannaan tahay in waxa weeye lala macaamilo. Faahfaahintaasaa ku sugan. Xaalad walba iyo dhacdo kasta iyo meel kastana waa la qiimaynaya, dadka ahlucilmiga jooga ayaa waxa weeye qiimaynaya, ee fatwo guud oo go-an mar walba laga bixin maayo. Dadka culimada tabdiiciya ee lumiya, dee tabdiicu waa xukum sharciya, sida dadka loo gaalaysiiyo ama waxa weeye faasiqnimo loogu xukmiyo ahlu macsiya inuu yahay ayay tabdiicuna la mid tahay. Ciddii mutaysata unbaa lagu sheegayaa oo lagu xukumaya, laakiin cidda awood u leh inay ku xukumaan qof inuu bidcoolo yahay waa ahlulcilmiga wey. Welibana dee qof u bislaaday oo og waxaasi inuu bidco yahay, qofka in shuruudii laga helay lagu bidcaynayay, waxyaabihii u diidaya bidcada in lagu xukumo oo bidcoolo loogu sheego.
Waxyaabo badan bay u baahan tahay in la eego qofka haddii bidca lagu xukminayo. Taana dadka ahlulcilmiga sugnaaday ee cilmiga meel fiican ka gaadhay, dadka noocaasunbaa ehel u ah. Amaa dadkan dalabatulcilmiga ah ee meel walba la taagan waa mubtadic, waa bidcoole, dadka iska bidcaynaya ee welibana waxyaabo aada isaga basiita dadka ku bidcaynaya. Masjid qoladaasi joogta ayuu ka hadlay, xaflad buu ka hadlay, hebel buu la socday, gaadhigii hebel buu maanta watay. Waxyaabaha noocaas oo dhan waxaasi waa wax halaag uu ku sugan yahay. Bal waxaan filayaa dadka noocaasa in badanoo ka midana waanu aragnay, cuquubo ayaa loo soo dedejiyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan kaga baxaya, maa min danbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yu'akharu lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Dunuubta dadka ka dhacaysa labaa adduunyada qofka loogu soo dedejiyaa. Waa bagyi, inuu qofku dadka ku xadgudbo, walow afkaa kaga xadgudbo, adduunyada cuquubadeeda lagu soo dedejiyaa, iyo qatiicatu raxim, raxamka qofku inuu gooyo, labada cuquubadooda waa la soo dedejiyaa. Dad badanoo sidaa culimmada loogu taagay baa markii dambe waxay ku dambeeyeen, waxa weeye meel xun bay ku dambeeyeen, oo laga yaabo salaaddii inay ka tageen oo xadkii ka baxay. Wallahu tacala aclam.
Salliga nabiga ma la iyo salaada lagu jiro?
Salaada gudaheeda nabiga ma lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam? Waxaan leenahay salaada gudaheeda nabiga in lagu salliya waa rukni weey, salaadu la'aanteed aanay ansaxayn, salaadu la'aanteed aanay ansaxayn. Waa tixiyaadka dabadii nabiga in lagu salliya waa rukni, salaadu ka mid yahay, salaadu ka mid yahay. Sujuuddaadana haddaad nabiga ugu ducayso, ila salligu waa ducee, waxa weeye iyadana waa ka ansaxaysa, wax mushkila ah male. Ducooyinka nabiga loo ducaynayo salaada gudaheeda ayay ka mid tahay, laakiin tashahudka iyo salliga haddaad la timaado labadaasaa kugu filan. Su-aasha kolley ma cadda ya.
Salligu hadduu Qur-aan ku dhex jiro la akhrinayo, suxufi Ibraahim wa Muusa imika oo kale.
Calayhi salaam yidhahda markii suxufi Ibraahim wa Muusa yidhahdaan aakhir calayhi salaam yidhahda.
Qaacidadu waxay tahay, haddaan fahmay, qaacidadu waxay tahay shay kasta ama xus kasta oo sababtiisu salaada dhexdeeda ay timi, qofku inuu la yimaado waa mashruuc wey, waa mashruuc. Marka haddii qofku uu salaada dhexdeeda nabiga uu ku saliyo intuu magaciisa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa mid waxa weeye u bannaan oo mashruuca. Axaadiista loo daliishanayana waa badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidkii Mucaawiya ayaa ka mida ee Muslim ku yimi. Wallahu tacala aclam.
Su-aalaha dumarka caawa xasaasi weeye. Waxay leedahay gabadha soo qortay: hablaha muuminaadka ah oo iyagoo guursan dhintaa, sida ragga oo kale rag xuuralcayna jannada ma ku leeyihin? Su-aashan saa'ilka soo qoray af carabi buu kusoo qoray: ما حكم الانتماء أو الانضمام إلى الحركات الإسلامية الموجودة في الصومال كالاعتصام والإخوان والسلفية؟ Maxaa xukunkeedu yahay in loo nisbo sheegto ama lagu biiro xarakaadka jira, ama Ikhwaan Muslimiin ha noqdaan ama Ictisaam ha noqdaan ama Salafiyiin ha noqdaane? Afiiduuna afaadakum Allah. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: Sheekh, waxaad noo sheegtaa asbaabta cilmiga lagu xasilin karo oo nin daalibulcilmi ah. Su-aashaynu ugu dambaysiinayno, su-aasha afraad, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: salaan kadib, culimada buu u duceeyey iyo dadaalkay bixinayaan. Intaa kadib wuxuu yidhi, intaa kadib sheekh, waxaa beryahan dambe soo baxay yacni dad aflagaadeeya diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadka noocaasa iyo arrintaas culimadu maxay wax uga qaban waayeen? Falyatafadal sheekh.
Su-aasha koowaad, gabdhaha muuminaadka ee towxiidka ku dhintay, islaamnimada, iyagoo aan la qabin dhintay. Sheikhu wuxuu ka hadlay kuwii la qabay la isku haystay, loo kala dambeeyey, laakiin tii guur baan soo marin, xaalkeedu muxuu noqonayaa? Gabadhaasi xuuralcayntii jannada lagu sameeyey iyagaa ka fadli badan oo ka qiimo badan. Waa xuuralcayn wa ziyaada, xuuralcayn wa ziyaada. Waayo gabdhaha xuuralcaynta ah ee laga sheekeeya ay ogtihiin, dee iyagu waxaa lagu sameeyey jannada.
Gabadhanina waa gabadh soo tacabtay oo soo shaqaysatay oo soo dadaashay. Jannada hadday gasho waxa weeye waxaa la siinayaa nimankii muslimiinta ahaa baa waxa weeye xaasaskooda looga dhigaya. Nin kastoo ahluljanna ah, likulli waaxidin minhum zawjataan. Waa ninka ugu yar, nin baa 70 la siinaya, nin baa waxa weeye yaftaxu allahu lahu, hadba camalkaagu halkuu ku gaadhsiiyo. Taasi waa sidaas. Gabdhuhuna meel waxa weeye aada u sarraysa, xuralcaynta ka sarraysa ayay leeyihiin insha Allahu tacaala. Qadiyadda su-aasha labaad waxay tahay jamaacaadka ama xarakaadka in laga qayb qaato oo intimaal loo sameeyo xukumkeedu muxuu yahay? Waxaan leenahay xukumkeeda inta aan la gaadhin waxaa ka horeysa adiga laftaada waxa weeye dee jamaacada aad u nisbo sheeganayso ee intimaaga aad ku samaynayso inaad waxa weeye iska eegto. Waayo jamaacaadka kuwa shiica ah, kuwa waxa weeye lunsan oo caqaa'idda ku lunsan, way ku kala duwan yihin caqaa'idda. Idan waxaad u baahan tahay intaadan intimaa gaadhin, bal waxaad Ilaahay diin uga dhiganaysa inaad meel kusoo xidhato, caqiidadaada aad soo saxato ayaad u baahantahay. Kabacdi qofku intimaa inuu jamaaco u sameeyo, ujeeddadu haddii ay tahay meel qofku uu gelayo oo uu tacasubayo oo uu ku xidhayo wale iyo bare min duuni lmuslimiin, muslimiinta sokadeed, oo ninka jamaacadana uu ku xidhiidhinayo, ku jeclaanayo, ciddii aan jamaacada ahayna isku caqiidaba haba noqdaana uu ku fogeynayo, ta noocaasa mid bannaan ma aha, jamaacana u nisbo sheegan mayse. Laakiin ta ah qofku inuu jamaaco uu isleeyahay xaqay ugu dhow yihiin inuu la shaqeeyo oo uu la tacaawuno, waayo jamaacaadku waxay leeyihiin watacaawanuu cala albiri wataqwa baanu wadnaa, xaqa inuu kula tacaawuno oo tacasub aanu la iman, camalun ay tahay shaqo la qabanayo, hawsha ay qabanaya, halkan kelmad ka soo jeedi, gaadhiga noo kaxeeyo, shiikha noo qaad, camal buu qabanaya soo ma? Hadduu taa ku shaqeeyo waxa weeye waa camal bannaan, waana tacaawunka sharciga ah, wax mushkilaana male. Laakiin cidda uu la shaqaynayo ee uu la tacaawunayo inuu iska hubiyo ayuunbaa waxa weeye looga baahan yahay. Taasina cilmi bay uga baahan tahay uu wax ku kala sooco. Taana intaasaynu ku dhaafaynaa. Qadiyadda saddexaad hadalkeedu kulley waa badan yihi. Cilmiga sharciga ah sidee baa loo xasiliyaa? Sidee baa loo xasiliyaa cilmiga sharciga ah? Waxa weeye qaabo badan baa looga hadlaa qaabka loo xasiliyo, laakiin waxaan kusoo koobayaa 40 kelmadood haddaad doonayso cilmi inaad xasiliso. Awalan waxaad u baahan tahay caqlun rajaax wa shaykhun fataax wa kutubun sixaax wa mudaawamatun wa ilxaax. Afartan haddii laga helo caalim baad noqonaysa. Kow, waxaad u baahan tahay caqli rajaaxa, wax fahmaya. Haddii aad baliid tahay oo caqligaaga waxba gelaya, wakti badan ha iska lumin, iska cibaadayso. Fahan waa inaad leedahay, caqli wax fahmaya. Taasna yaan laga walwalinay, caqli badan loogama jeedo, waa sida dadku ay u badan yihiin. Dadku waa saddex: mid dhexdhexaad oo sida loo badan yahay, iyo mid aada u caqli badan, dakiyo cabqariya, iyo kaa baliidka aadka hooseeya. Ma badna, waa naadir labada dhinac, laakiin dhexdhexaadkaa badan oo dadku ay u badan yihiin, 99% kaasay u badan yihiin. Idan caqli baad u baahanta wax fahmaya. Laba, shaykh fataax oo wax fahamsan oo caqligaaga intuu kala furo kugu shubo cilmiga oo cilmigu u baxsan yahay ayaad u baahantay. Shaykhun fataax yaftaxu laka alcilma wadimaaq. Waxaad u baahantay kutubun sixaax, kutub wanaagsan oo lagu kalsoon yahay oo sixaaxa oo faa'iido leh inaad qaadato oo aad calaamadsato oo maahaba wadaba aadan iska dhigan. Kutub muhimana inaad dhiganayso, shiikha aad ka dhiganayso. Ta ugu dambaysaana mudaawamatun wa ilxaax, mudaawamatun wa ilxaax, inaad cilmiga dalabkiisa aada mudaawamayso oo aad daba taagnaato, ilxaaxna aad samayso oo aad waxa weeye ugu dadaasho ayaad u baahan tahay. Afartaas sababood haddaad isla hesho cilmiga waad xasilinaysaa. Inta kale waxba ku fogaan maayo. Ikhlaas baa loo baahan yahay, in lagu camalfalaa loo baahan yahay, taasna waa iska macruuf weeye. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Nebiga in la caayo iyo muqadasaadka islaamiga ah waa gaalnimo. Qur-aanka in la caayo, Nabiga la caayo, Allah la caayo, la aflagaadeeyo, diinta islaamka lagu jeesjeeso, la caayo, waxyaabahaasoo dhani waa gaalnimo wey. Xadkeeduna waa in la dilo, xadkii laga ogo qofkaa la dilo. Laakiin hadda wadcigeena waynu ogsoonnahay, waana waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu iska kaashanno, inaynu wax ka qabanno, oo waxa weeye dadkaas haddii xadka alle laga oogo waxaas way soo dhammaan lahaayeen. Waxa weeye magaalooyinkeena haddaad dhex marto, Ilaahay waa iga kiin asturo, hadda Boorama wax badan ma joogin, culimo ma dhex joogin, laakiin Burco aan joogo kale iyo Hargeysa iyo meelaha qaadka iyo waa taqaanaa waxaa cay ka socotay aflagaado. Kii xanaaqaaba wuxuu ku bilaabayaa Ilaah iyo nabiga iyo diinta. Waa gaalnimo halkii ugu dambaysay. Ninka noocaasa haddii la yidhaahdo Etoobiyaan masiixiyaa ina soo galay ama kiristaan baa ina soo galay ama Faransiis baa inagu soo duulay, waa laga yaabaa safka hore inuu jihaadka ka qayb qaato. Aniguna waxaa qabaa inuu ka gaalsan yahay, waayo kaasi waxaa laga yaabaa inuu yahuudi yahay ama masiix yahay oo Ilaahay weynaysiinayo oo aanu aflagaaday, diin gaalnimaaba ha haysto, laakiin kani Ilaahay buu toos u caayaya oo aflagaadaynaya. Waa wax aada u halisaysan. Shucuubta caalamkana innaga iyo Falastiin iyo dhowr dowladood baa lagu xantaa, waana kuwa ugu dhibaatada badan masaa'ibta ku dhacday. Falastiin iyo Soomaaliya kule ka xasuustaa, dhowr dowladood baa lagu yaqaana. Yaman iyaguna waa balaysay, imtixaan badan baa haysta. Waxa weeye wax aada halis u ah, laakiin xalkeedu kolley waxa uu yahay inaynu culimo iyo ducaad iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin bulshadu inay isu kaashato inay wax ka qabato. Cidda wax ka qabanaysaana waa dowladda weeye. Maanta haddii hal qof magaaladu isugu soo baxdo la yidhahdo waxaa loo dilayaa nabigeenni Muxameda buu aflagaadeeyey oo qabiilkiisu ay halkaa keenaanoo dil lagu xukumo, hawshaas way dhammaan lahayd. Ilaa taa aynu samaynana waxa weeye hawsha noocaasa istaagi mayso. Qadiyadda noocaasa in aada looga feejignaado oo waxa weeye de innagii baa difaacayna, innagii baa difaacayna. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilka su-aashan soo qoray wuxuu leeyahy isbaalka waa ragga oo marada jiida dhulka oo ka hooseysiiya canqowga ama kuraanta, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Mase lagu khasisayaa xadiiskii odhanaya man jara thawbahu khuyalaa, oo cidda iskibrin un u jiidaysa miyay arrintaasi gaar ku tahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray xukunka dhunkashada gacmaha marka la ducaysto kadib. Yani qof markuu ducaysto ducada dhammeeyo, dabcan gacmaha kor baa loo taagaa, markuu soo celiyo dadku labadooda gacmood bay dhunkadaan. Arrintaa maxaa ka jira? Su-aaltaa u dhow, musxafka qur-aankii markuu kaa dhaco haddii aad dhunkato ma bidcaa? Labadaas si gaara dictoorka, saddexdaas si gaara dictoorka ugu socdeen. Waxaa ka mid ah su-aalaha saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh maxaa ka jira, waxaan leeyahay xukunkeedu muxuu yahay ama shareecadu maxay ka qabtaa istimnaaga? Dalabatu cilmigu waa garanayaan istimnaaga waa ninka oo biyaha taranka gacanta isaga keena, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa oo su-aalaheenna aynu ku soo khatimayno waxay tahay saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay qof gaala, waa gaal haddacad oo u baahan dhiig, dhiig ma lagu shubi karaa hadduu u baahdo? Falyatafadal sheekhu.
Bismi illaah. Laba su-aalood iyaga jawaabtoodu waa isku mid weeye. Qacmaha in la dhunkado ducada dabadeed ama musxafka in la dhunkado ducada dabadeed, labada midina mashruuc maaha. Musxafku waxyaaba laynoo jideeya inaynu u samayno, in la karaameeyo oo la ixtiraamo oo la ilaaliyo oo aan la yahaanaysan oo meel sare waxa weeye la dhigo, waxyaabaha noocaasa waa xaq uu leeyahay wey. Laakiin in dhunkasho loola qastiyo ta noocaasa mid mashruuca oo laynoo jideeyey maaha. Intiisa kale aad ka soo baxday haddaad la timaado axkaamtiisa kale oo aadan ihaanaysan oo aad ku camalfasho, taasaa dhunkasho iyo jacaylba waxa weeye ugu filan. Haddii la ducaystana nabigu calayhi salaatu wasalaam goobo badan baa laga hayaa, waana mutawaatir inuu ducaysanayay, qacmahana uu kor u qaadayay meelo badan, hal meel laguma hayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo intuu ducaystay qacmihiisa u dhunkaday. Waana mawduuc aynu ka hadlaynayo, dee waxa weeye nabiga kama dadaal badnayd. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku filnaatay waa inay innagana inagu filnaataa.
Haddaad ducaysataad qacmaha kor u taagtay, iska laabo qacmaha, laakiin waxba ha ka sii badbadin. Intaa haddii aynu sahalnana, wixii ka dambeeyeyna waynu ku dhacayna. Marka daa'iman intaa laynoo sheegay inaynu iskaga gaabsanno ayaa fiican, ghuluwigana albaabada loo soo xidhayo talaxtaga. Saddexda su-aalooda kale oo isshabahaya, midi waxay tahay isbaal, surwaalka in la jiido xukumkiisu muxuu yahay? Waxaan leenahay xukumkiisu waa xaaraam wey. Xadiidka tilmaamaya axaadiisteedu waa badan tahay. Iyaaka walisbaal fainaha min almakhyala, xadiid baa ku yimi. Ina Allaha laa yuxibu almusbiliin, dadka musbiliinta Ilaahay ma jecla, xadiid baa ku yimi. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maa asfala min alkacbayni min alizaar fafi nnaar. Axaadiisteedu aad bay u badantay. Isbaalka diidaysa surwaalka in canqowga laga hoosaysiiyo, laakiin dadka qaar baa waxay yidhaahdaan axaadiista waxa la isugu soo celinaya axaadiista tilmaamaysa qofka kibir iyo khuyalaa iyo istusnimo u jiida ayaa waxa weeye loo diidayaa, laakiin qofkii aan niyaddaa u samayn waxa weeye siyaabo kale uga jeeda, qofka noocaasa waa loo ogol yahay. Axaadiistana waa laysku qaydaya, oo axaadiista khuyalaa aan sheegin waxaa lagu qaydayaa axaadiista ka tagtay baa lagu qaydaya, kuwa khuyalaaga sheegay ayaa lagu qaydaya kuwa kale. Taana waxaan leenahay waa qowl daciifa, culimada qaar baa sidaa sheegay, Imaamu Nawawi baa ka mida, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Sababtu waa maxay? Qaacidada usuuliga waxay sheegaysaa mutlaq iyo muqayad, mid la sii daayay iyo mid la qayday, waxaa laysku qaydaya oo laysku dabraya hadday isku xukum yihiin, isku xukum haddii ay yihiin. Xadiidka tilmaamaya maa asfala min alkacbayni min alizaar fa fi nnaar, wuxuu tilmaamayaa canqowga wixii ka hooseeya naar baa la gelinaya oo qofku uu ku mutaysanaya, khuyalaana laguma qaydin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay naar, cadaab inuu ku mutaysanayo, xukumka lagu xukumay waa naar wey. Xadiidka tilmaamaya man jara thawbahu khuyalaa, ninka maradiisa u jiiday istusnimo iyo khuyalaana, waxaa lagu xukumay lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, waxa weeye il naxariiseed Ilaahay maalinta qiyaama kuma eego. Idan labada waciid ee ku kala yimi baa kala weyn oo kala adag, sidaa awgeed la isku qaydi maayo sida saxiixa. Isbaalkuna noocuu yahayba waa xaaraan. Xadiidan hadda idiin tilmaamayana waa sii caddaynaya, iyaaka walisbaal fainaha min almakhyala. Isbaalka aad samaysay aad u badheedhay laftiisa istusnimo ah. Haddii lagu sheegay axaadiistiisa, maxaad intaad u sii daysa aad leedahay khuyalaa ugama jeedo, lafteeda khuyalaa ah. Istimnaaga oo ah gacanta in biyaha la yskaga keeno, ficilka noocaasi waa muxaram oo ma banaana. Daliilkiisuna waxa uu yahay Ilaahay waxa uhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Qofku farjigiisa inuu ilaaliyo sifaadka muminiinta ka mid, muminiinta waa kuwa furuujtooda ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane iyo addoommadii ay lahaayeen way bannaanaayeen. Hadda addoomma ma joogaan, nalama joogaan. Wuxuu Alla leeyahay faman ibtagaa wara'a dalik, intaa wixii ka dambeeya qofka waxa weeye shahwadiisa guta ee farjigiisa ilaalin waaya, waxa weeye qofkaasi waa qof xadgudbay wey oo macsiya ku dhacay. Faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Marka qofku inuu waxa weeye taa iska ilaaliyo weeye oo uu ka fogaado. Dhibaatooyinna waa leedahay oo qofka waa ku keenaysaa, oo qofku hadduu caadaysto hadhow xubintii taranka ahayd ee loogu talagalay inaanay anficin oo uu la qabsado qacantiisa, waayo meel Ilaahay ugu talagalay ma aha. Hadhow islaantiisa intuu waxba u qaban waayo inuu qacantiisa ula jeesto xaggaas oo hawshaa wado ayaa laga yaaba. Wayna dhacday ficlan. Caafimaad, dhibaatooyin badan oo caafimaad oo kalena qofka way ka keenaysaa. Bal waxaa dhacday dadka qaar siday u samaynayeen markii dambe intay manidii ka dhammaatay in waxa weeye biyo ay ka soo baxeen, dhiig uu ka soo baxay, dhiig uu ka yimi. Hataa caafimaadka halis bay u tahay. Waxaana la sheegay qofku hadduu caadaysto inuu hadhow si degdega shahwadiisu ay u kacayso. Dhibaatooyin badan bay leedahay xagga caafimaadka, xukunkeeduna ma bannaana. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay gaal dhiig ma loo shubaya? Gaalku waa laba: gaal xurmo leh oo la ilaaliyey iyo mid aan xurmo lahayn. Gaalku hadduu xarbi yahay oo dagaal inaga dhaxeeyo.
Isaga dee waaba la dilaya, dhiigna loo shubi maayo. Ya.
Waa laga shubaya.
Oo laga shubanaya. Isagu waxa weeye nolol looma ogola, la badbaadin maayo gaalka xarbiga ah. Laakiin hadduu yahay gaal heshiis inaga dhaxeeyo ama inala nool ama fiisa inagula jooga, gaalka noocaasa naftiisa in la badbaadiyo waa mid bannaan weeye, xurmuu leeyahay, waa la ilaalinayaa. Ciddii dhiig u shubaysa, axsaan u samaynaysa, ajarkeeda waa la siinayaa, waana mid bannaan weeye taasi. Wallahu tacala aclam.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimada ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Kale waa u ducaynayna, wax kale ugu abaalgudi kari mayno.